Mar kasta oo magacaaga la soo qaado, waxaa hareeya arrinta isfahamkii ama MOU-gii badda. Waa u geli doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ahaan, MOU-ga ama isfahamkaasi ma sax buu yahay ama uu kula ahaa mise qalad buu ahaa? Sidiidaba caddee marka hore.
Waa sax.
Waa saxsanaa?
Ha.
Maxaa ku caddaynaysaa marka aad ku leedahay sax u ah?
Qur-aanka waxaa ku taala "washahida shaahidun min ahliha". Washahida muxuu yidhi? Shaahidun min ahliha. Xeer ilaaliyihii qaranka ee malafka noo hayay ee mas-uulka naga ahaa ee caddeeyey, aniga maaha, asaa caddeeyey. Looyaradii noo doodayee maxkamadda tegee dowladda Soomaaliyeed ee kiraysatay yaa caddeeyey. MOU-gaas wuxuu quseeyaa wax la yidhahdo, waa ku celinayaa, continental shelves, ma quseeyo maritime boundaries. Inaan saxiixnana bad aan leenaho 360 kilomitr oo badbaadiyey oo maanta gacanta ka bixi lahayd oo maanta aan heli lahayn. Hal maalina isma bedelin, waana qaldanay ma dhihin, waana ka cuur daartay ma dhihin, waa laygu siray ma dhihin. Recordkayga waa yaallaa 10 years. Waxaanan ogahay waxaana ogahay golo kasta ee xukuumadeed ee iga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa, madaxweyne kastoo iga dambeeyey xukunka nooga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa, ra'iisul wasaare kasta oo nooga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa.
Waxaan rabaa Mudan, waa u imaan doonaa. EEZ aad sheegaysaan umalaynaa.
Maya, continental shelf.
Continental shelves, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka Cabdiraxmaan ahaan, xaggeed adiga ka soo gashay? Waxaa noo sheegtay oo hadalkaagii aan ka haynaa in aad Botswana shir u tagtay.
Sax.
Kadibna sida aan xogta ku hayno lagu yeeray oo lagu yidhi, "Kenya imow, arrintaas saxiix." Marka ma horaa ula socotay mise amarka uu ku siiyey Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid unbaad qaadatay oo aad u timid Nairobi?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Arrintaa laba jeer ee golaha wasiirada timid. Mar waan joogo intaana safrin dalka ka bixin. Professor Ibia keenay oo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahaa, golaha wasiiradu keenay in continental shelfiska inaan xarayno uu qasab yahay, deadlinekiisana uu dhacayo bisha March. Inaan xarayno ka dowlad Soomaali ahaana ay naga caawinayaan United Nationka. Golaha wasiirada markaas uu keenayay, councilkan joogay, waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay UN-kii naftooda inay noo imaadaan say noogu sheegaan qaabkay noogu caddaynayaan iyo qaabka ay noo gacansiinayaan. Markaas dambe oo UN-ka golaha imaanaya anigu ma joogin, waa markaan maqanahay. Way soo noqdeen, goli madaxweynehay brief gareeyeen, golahay imaadeen, golihii ay ka warbixiyeen, wasiirkiina waa warbixiyey, waa laga dooday. Dabcan ra-iisul wasaarahana waxaan ogahay sow ii sheegay inuu weydiiyey la taliyaal sharci oo Soomaaliya oo ka madax bannaan, inuu weydiiyey arrinta, ayagana ay u sheegeen in markii la saxiixayo, la xaraynayo continental shelves, sideedaba dowladda keligeed iskama xaraysan karto, waa inay dowladaha xuduudda badda ay leedahay ay isfaham ka gaaraan. Isfahamkiyaa la keenay, golaha wasiiradaa ka dooday oo intii joogtay maalintaas 30 iyo dhowraa la ii sheegay inay joogaan. Minuteska waa yaallaan. Way ansixiyeen. Waxaa lagu ansixiyey go'aan golo wasiiro. Sida saxdaa marka heshiiska noocaasa waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaraha.
Adiga maxaa u saxda marka?
Waa soo wadaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ma joogin, Maxamed Cabdullah Omar oo ay dalka ma joogin, Rome uu jiray. Anigoo ku soo noqday Nairobi yaa la ii baahday. Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiiyey iyo kabinetkaba inay isiiyaan power of attorney wax la yidhahdo, mas-uuliyad aan ku saxiixi karo. Way soo qoreen, waana soo saxiixay. Horta process saas u dhacay, saas waaye. Waxaa la yidhahdaa arrintaas marka collective decision aa la yidhahdaa. Golaha wasiirada go'aanoo wada gaaro waaye. Anigu ma arag qof fadhiya maalintaas. Rag badan oo ka midana waa dhinteen, ilaa wana dhulkay ka hooseeyaan. Cumar Xaashiyaa ka mida, Professor Caddow waa ka mida, Ustaad Axmed Cabdiwayeelaa ka mida. Raggaas waa dhinteen haddeertaan. Qof dood ka keentay oo tiri wixii qaladay ahaayeen ama waana ku qalday ama saxsanayn ma arag, ilaa yowmina hadana ma jiro hadda. Laakiin waxaaba yimidba in la caddeeyey inay wixiiba sax ahaayeen.
Halkaas aan wax yar aan hakiyo.
Okay.
Noo haki. Arrintaas waxaa ka dooday oo diiday baarlamaanka. Markuu baarlamaanku arrintaasi diiday, dukumentigii loo gudbiyey haddana waxaa la diiday in la saxiixo. Arrintaas ma jirtaa?
Baarlamaanka wuu diiday, waa sax, laakiin baarlamaanka markii loo gudbiyey Anigu baarlamaankan ku jiray, waxaan dhahay: "Niman yahow baarlamaano, waa mahadsantihiin." Horta dacayadaa la furay, social media hadda xoog badan ma jirin. Badii waa baxday, waa la gaday, waa waray, qeeldhaan lagu dhuftay. Baarlamaanka qeeldhaantii ka jawaabay, waaba ta qeeldhaan loo bixiyaba laga heesaba. Laakiin baarlamaanka process uu leeyahay, guddiga ay qusaysa looma saarin, wax process looma marsiinin, lagama doodin, khubaro loo yaraa looma raadinin oo xataa talo ka duwan tii keena lama daraasaynin. Waa midda hadda xeraalyaha uu leeyahay lama marsiinin wixii process sharci ahaa. Laakiin baarlamaanka sax iyo qalad wuxuu diidaba waa in la joojiyaa. Saas daraaddeed xukuumaddii uu ra'iisul wasaare Sharmaarka madaxda ka ahaa warqada United Nationka u qortay waxay tidhi: "Waan hakinay MOU-gii." Sababtuna waxaa waaye baarlamaankeenaa diiday. Annaga baarlamaanka asaa supreme authority ah, inaan u hoggaansano waaye, ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Hadda markii doodda dacwada la furay, maxaana lagu qasbay? Looyarada waxay ku taliyeen diidmadii aan diidnay inaan soo celinno, inaan soo celinno si ay dacwadu u socoto. U fiirsa hadda, markii horena waddadaasaa la maray. Arrintaas waa arrin cad. Haddana niman looyara ah oo badan oo wax ka qora oo luqado kala duwan, Soomaali, Ingiriis ku qoraa jiro. Arrintaas inay ummad Soomaali mugdiga ka saartay, dacwadaasna hadda maxkamadday taallaa. Maxkamaddana ma tagteen hadday taas ka horrayseen. Annagana waxaan mudannahay, soo xilaalyaha sheegay Ambasador Dinario, in taalooyinna loo dhiso maadaama aan soo badbaadinay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Waxaan rabaa
Laakiin waxaan ka xumahay manhajka dowladda ay daabacday in laga jaray qaybtaas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay manhajka ku soo darto xuduudda Soomaaliya intay
Waa u imaan doonaa. Waa weydiin doonaa marka dowladda ay noo timaado.
Ma hubtaa inay ku imaanayaan?
Waa rajaynaa. Waxaan rabaa inaan arrin kale oo xog ah inaan kaa waraysto. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in arrintan ay dabada ka riixaysay gabar diblomaasiyad u dhalatay dalka Norway. Weliba markii ay arrintu dhammaatay kadib ay soo dhooftay oo Xamar ay timid oo ay la kulantay prime ministerka Cumar Cabdirashiid, oo ay la kulantay Shariif Xasan oo prime minister ku-xigeen ahaa, oo ay la kulantay Ibi oo wakhtigaas ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka kalluumaysiga. Xogta aan helayna waxay leedahay abaalmarintii oggolaashihii ay oggolaadeen oo adiga ragga aad ka mid tahay wasiirka u hay, abaalmarinteeda lacag laydinkugu keenay oo saddexdiinaba laydin siiyey. Arrintaa ma jirtaa?
Fiiri, haddii nala abaalmariyey, Kenya maanta ma qaylisaanba. Fiiri, alle baashi hadda maxkamaday taallaa, maxay Kenya la qayline? Fiiri, Norway miidiyaha Kenya oo dhan hadda dhegeysto, Norway eedaynaya inay Soomaaliya la safatay inay horta Norway waa dhibantaha. Annagana dad badan oo eedaynaya waa arkay, Kenyana waa eedaynaya. Laakiin midaan kuu sheega, ma jirto.
Arrintaa ma jirto.
Ma wax noo yimid iyo wax nala hadlay iyo wax annagana taako biyo Soomaaliya ama dhul Soomaaliya inaan ka gorgortanno diyaar buuma ahaynba. Dad shuhadaha nagu jiray, dad akhyaaraa nagu jiray, dad nooc kasta lahaa nagu jiray, dad Soomaaliyeed diyaar u ahayn waxaasna meesha ma jooga. Ambassador Dinari, midaana kuu sheegaaba, caqliga ama loojiga ama mantiqa wuxuu keenaa haddaan wax yar oo annaga ishoosaasina ama hoosgelina ama isdamarina aan samaynay, Kenya maanta fagaaraha la imaan lahayd, waxay dhihi lahayd waxaana haystaa.
Laakiin mid sow suurtagal maaha, guddoomiye? Ma ogtahay haddii hadda shaatigaaga ama jaakatkaaga haddaad ogolaato in lagula yeesho, waa lagu doodaa lagu gelina. Laakiin marka horeba haddaadan u dhowaanin waa tiraad iga joog, anaa iskale jaakatkan.
Dhaqanka reer miyiga waay kaas.
Maaha.
Fiiri.
Maaha, saasaan isleeyahay.
Intaadaa ku sheegay, dhaqanka dowladaha international law kuma jiro. Haddii wax lagu qabs sharcigana kuma jiro. Haddaan aniga maanta idhaahdo Ambassador Dinari jaakadaas uu leeyahay anaa iskaloo, maxkamad dacwo geysto oo adi aa ka hadli weyso, taqaadum wax la sharciga qabaa, muddou ku siinaa sharciga. Haddaad ka digayso anaa iskale, waa wuxuu sheegaa sax maha aad dhihi weysid, anaa lay xukuma inaa ogaato. Waa dhaqan Soomaaligan oo leeyahay see lay qabsan karaa, yaa i qabsaday iyo waa lagu qabsanaa, shaatigaaga lagu qabsanaa, surwaalkaaga lagu qabsanaa, laakiin sharciga iyo normiska adduunka inaa uga garbaxdaa lagaa rabaa. Laakiin maxaa lay qabsaday ma dhihi kartid.
Waa mahadsan.
Tanzania dhinaca kale, Tanzania is haystaan, Tanzania waxay is haystaan Uganda, dowladuhu waa is wada qabsadaan. Annaga hadda Yemen waa kala aamusanahay. Annaga iyo maanta dhib murna noo dhexeeya, waa la isqabsanayaa. Laakiin wax la yidhaahdo layma qabsan karo nin la dheeraa dhahay oo Soomaali ah ma jirtee. Waa lagu qabsanaya, inaa garbaxdaa lagaa rabaa oo international normska institutionka aa marto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.